Galabta halkan waxaan u joognaa in aanu ka hadalno dhibaato jirta oo dowladda xaggeeda naga haysata oo ku saabsan dhulka dabdemiska iyo serviska iyo howlaha guud oo la rabo in la barakiciyo dadka degan oo ku nool halkaas si aanan waafaqsanayn bulshada, social contractiga dowladnimada iyo bulshada iyo xaquuqda ay dadkaasi leeyihiin, hab dawliya habaana waafaqsanayn in loo barakiciyaa la rabaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, hadalkanagu codsi maaha, waxaan rabnaa in nala nabadgeliyo. Waxaan nahay dad xaqu leh oo Soomaaliyeed, xaquuqda dalkana xaqu leh. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya 30kii sanoo burburku ka jiray waxaa caado noqotay wakhti kasta ee kambayn bilaabanayo ama ololo bilaabanayo nin inuu iska soo fiirsado dhul weyn oo ummadu degan tahay, yiraana waxaan ku aadaya anugu kambayn iyo ololaan ku aadaya. Taasi shacabkiina waa dhibaataysay, maamul goboleedyadana waa dhibaataysay, sababtoo ah dadkan waxaa la rabaa in loo diyaariyo doorasho qof iyo coda. Waxaana diyaari kara shaksiga markaas shaqada gacanta ku haya ayaa u gudbi kara xilligaas. Ummaddan marka waxaa nagu dhacay, dhulka naga soo horjeeda dad baa la siiyey shacaba, kan naga gadaalayana dad shacabha nala siiyey. Annagana waxaa la yidhi katrabilaan idinku xaaqaynaa. Dowladnimada iyo maamulka annagu aan degannaha, waan ognahay maamulka Galmudug inuu yahay maamul Galmudug oo gooniyo halkaa jira, halka aan joognana Muqdisho ay yihiin, laakiin maamulka Galmudug waa maamul dadka matalaa 11 qabiilay ka kooban yihiin, meel walbana ay ku firiirsan yihiin, saamayntoodana leh.
Madaxweyne, waxaan ku hadlayaa afka dadka deegaanka Dabdemis, anigoo ah guddiga deegaanka Dabdemis guddoomiyahooda. Waxaan galabtay dadkan meesha taagan waa dadkii deegaanka Dabdemis oo beesha Habargidir shanta beelood ay u dhammaystiran yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cabasho aan qabno oo aan ka cabanayno nooga timid dowladda federaalka Soomaaliya, nooga timid dhibaato nooga timid aan kaaga cabanaynaa, oo ah in muddo 6 bilooda warqada aan wax lagala hadlay iyo ama dhaqana ama madaxa ama hawl ah ama guddi ah aysan jirin, ugu soo noqnoqonayeen. Haddana 6 maalmood naloo qabtay warqaddii ugu dambeyday, caawana ay ku eg tahay lixdaas maalmood, naloona sheegay in shabaqlayaal iyo cagafyo ay diyaar noo yihiin. Afhayeenka booliska qaranka Soomaaliyeed uu warbaahinta ka sii daayey dadka Dabdemiska deggan in katarabiilna la gelinayo, shabaqlayaalna lagu rarayo, lagana raafayo meeshay degan yihiin. Warkaas waana dhibay, waana qaadi weynay, warna qabta maahan. 91-dii xilligaana dadkaanu meeshaas deganaayeen, muddo dheeray ku noolaayeen. Mudane madaxweyne, intaasay dadkii ku dhashaa hadda dad ilmo ku dhalay. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan cabasho kaaga nahay dowladda federaalka oo dhibkaa nooga yimid inaad nooga ergeysid. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, dadkan galabta meeshaan taagan dhibka ay qabaan adigaa ku matala dowladda federaalka oo madaxweynahoodii khaasatan gobolka ay ka soo jeedaan Galmudug.
Saraakiishii biliiska ayaa waxay yidhaahdeen cagafyaan keenaynaa, baabuur tarlayaalana waa keenaynaa, waa ku xaaqaynaa, waa ku guraynaa, baddaan ku shubaynaa. Intaas markaan annagoo odayaashoodii aan maqalnay waa noo qaadmi weyday. Waxa galabta halkaana keenay waa arrintaas. Waa dad ilmadooba, waa dad galabta inkaartooduna kacayso, ducadooduna ay kacayso, waa dad madluun ah, meelay aadaan ma yaqaaniin, dhulay degaan ma yaqaaniin, waxay ku guuraan ma haystaan. Dadka dhibaatadaas ayaa galabta keentay. Kuma aysan imaan jirin, dhib yimid baa kuugu timid. Maalinta qiyaamaha laysu soo baxo yaa nafaha la yidhaah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa marka dambe loo tagaa. Galabta la mid maahan, laakiin waxaa la yidhi xaggee naf laga dayaa? Madaxweyne naf aa ka daynaa layidhi. Waxaan hubaa haddaad u istaagto inaad ka miro dhali karto. Dowladda ma diidanin, waa dowladdeennii, waa dowladdaan soo dhisannay, waa ku faraxsannahay, laakiin noo qaadmi mayso. Dhulka dadkaa leh dowladdaana uga mas'uula. Dowladdeennu kama yeeli karno wax kasta, waa ku raacayna amarkeeda, waan ogolnahay, laakiin kama yeeli karno sida boliisku sheegeen dadkeen in cagafyo la geliyo ee baabuur waaweyn lagu guro, noo qaadmi mayso.
Sida anugu lisnayn nooguma hambaynin, madaxweynaha taageersanayn, Madaxweynahan soo dhisannay, madaxweynahan dhinacyada uga jirnay, mucaarad ma nihin. Habargiryaa lagu kalif inay mucaarad noqoto oo cadow kale oo farxo, beelo kale oo cadow oon ognahay afka ku dhifan maayo inay farxaan yaa lagu kalifin. Naga gaarsiin madaxweynaha fariintaas. Dadkan maatada ah oo shacabka ah oo dowladda adeegayaal waayo, dowladdu dowladda ayagaa ah. Waa geynaa, waana ka goynaa inuu nool osana siiyo, dadamiskana ay u banneeyaan intii mataqaanaa dhul lagu shaqeeyo. Say noo sheegeen, intaasoo boosa oo lagu shaqayn jira u bannaynay dhaheen, dhulkii serviceka ay degan yihiin. Haddii la kicinaana waxay xaq u leeyihiin in dhul la siiyo, la dejiyo, gacanta la qabtay xaq u leeyihiin. Soo dhowaaw madaxweyne, xafiis kaa sarreeya ma jiro oo ciddaanu leedahay, adaa ugu sarreeya. Fariintaasaan kugu dhibnay, naga gaarsii madaxweynaha, naga gaarsiiso.